Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halla wax yar, muxuu ahaa, qof walba ha feejignaado. Su-aasha koowaad ayaan bilaabayna hadduu Alla idmo. Su-aasheena koowaad waxay leedahay: waxaad sheegtaa suurad ay sunno tahay in la akhriyo jamco kasta. Waa la iska wada garanaya, saas awgeed macadaliil baan dhahaynaa insha Allahu. Waxaa iyo waa isla suuraddaas oo kaa ilaalinaysa Dajaal haddaad xifdiso 10-ka aayadood ay ku bilaabato. Mata soo istaagtaa? Halka soo istaag. Waxaa la yidhi qof kale horreeya, laakiin lagama dhex garanayo dadka. Dhib male, daliilkana noogu dar haddaa xasuusato insha Allah.
Suurat Lkahfi.
Saxiix. Xadiida ma xasuusataa? Way sheegtay su-aasha. Magaca? Fatxi. Hala siiyo jaa'isadeeda, khayr badan Allaha siiyo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay suurad Qur-aanka ka mid ah oo jamco kasta haddaa akhrido labada jamco dhexdooda nuur ku ah, waa Suurat Lkahf. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayima liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira, ajran xasana. Suuraddan laftirkeeda qofkii 10-ka aayadood ee u horeeya ka xifdiya wuxuu Ilaahay kaga ilaalinhayaa Dajaal iyo dhibaatadiisa. Ilaahay nalama kulmiyo. Halkaasaan kaga gudbaynaa su-aasheenna koowaad. Aata loo feejignaada insha Allah. Su-aasha labaad ayaanu u gudbaynaa. Su-aashan waa su-aal fiqhi ah weeyaan. Waxaad sheegtaa gabadha markii ay ka jabto dahaarada ayadoo uu joogto waqtu salaah, salaadaa la joogo ma lagu leeyahay, ma soo celinaysaa? Dadkii oo jaamacadaha dhiganaya, hooya soo bixiya.
Maama, waa lagu leeyahay salaada.
Ya.
Salaada waa lagu leeyahay.
Salaada waa lagu leeyahay. Magaca?
Canab.
Maama Canab ha la siiyo jaa'isadeeda. Salaadaas waa lagu leeyahay adigoo joogto waqtigii salaada yaa way kaa jabto, dahaaradii baa kaa jabtay, gabadha bacaadaa ku dhacday ama way umushay ama wax kalaa kusoo dariyey. Salaada ayada ahaydee markaa joogtay, markaa daahirsato waa soo celinaysaa. In badan arrintaa waa lagu kalsoon yahay, ha la iska ilaaliyo. Haddaan ka gudubno su-aasheenna saddexaad ayaan u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa qoftii awal man tuwufiya min zawjaati rasuulillahi sal alla alay slam bacda wafaatihi, markuu nabiga dhintay kadib xaasaskiisa gabadhee ugu hor dhimatay? Magacaad muxuu ahaa?
Khadiijo.
Khadiijo, see tahay?
Oo fiican. Maymuuna.
Hala soo celiyo qof kale.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waxaa weeyaan Zaynab bintu Jaxsh.
Insha Allah tabaaraka Allah. Magacaa?
Firdows Maxamed.
Firdowso ha la siiyo jaa'isadeeda. Waxaa ugu horgeeriyootay xaasaskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay kadib, Zaynab bintu Jaxsha Alasadiya ayaa ugu horgeeriyootay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: waxaa igu soo harhaleeli doonta oo soo dhiman doonta gabadha idinku gacan dheer. Markaasaa waxaa la yidhi xaasaskii nabiga intay meel iskugu tageen bay dhaheen, naabalkaale aan gacmiheena fiirfiirine. Laakiin sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka waday gabadha ugu sadaqa badan. Markay geeriyootay ayaa waxaa la ogaaday inay Juwayriya ay ugu sadaqa badnayd, ayadaan ugu hor haleeshay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waxaan dhaafnay su-aasheena saddexaad, waxaan u gudbaynaa su-aasha afaraad. Waxaad sheegtaan gabadh saxaabiyad ah oo niyadkeeda ka dhigtay islaamnimada.
Nin baa soo doonay inuu islaamiyo, meherkeeda ka dhigtay. Gabadha magaceeda sheeg. Gabadha soo kacda, gabadha haddaa idinku arkaysa soo kacda. Iska daa, iska fadhiya intiina kale, qof baa la helay. Waa soo dhaqsan weydeen.
Umu Salama. Umu Salama.
Umu Salama. Qofkii kale soo kacay ha soo kaco, habar iska fadhiiso, Umu Salama ma aha.
Asalaamu calaykum. Anas ibn Malik hooyadiis. Anas ibn Malik hooyadiis. Magaceeda waa ilo Anas ibn Malik hooyadiis.
Intaa ku dheer jawaabta la rabaa.
Anas ibn Malik hooyadiis.
Haye, waa ku Haye, waa ka yeelay, laakiin magaceeda caanka Umu Sulaym baa la dhahaa, Rumaysa bintu Milxaan.
Umu Anas ibn Malik.
Waa laga yeelay gabadhaas, jawaabta waa saxiix, laakiin gabadha magaceeda maysan sheegin, laakiin gabadh ahaanteeda way sheegtay. Anas binu Maalik oo khaadim u ahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, hooyadu weeye gabadhan Rumaysaa baa la dhahaa. Waa gabadha nin markuu soo doonay meherkeeda islaamnimada ka dhigtay. Maanta miyay ku jirtaa gabadh wax diinta ku saabsan meherkeeda ka dhigaysa? Adduunya inaga cararta. $5,000 waa yar tahay, ayay gabadha $10,000 ha lagu meeriyo oo guri maxaa gabadh loogu dhigay? Gabadh ninku muxuu guriga ugu dhigay markay $10,000 isku meeriso ama dahab intaasoo siyaada ah? Marka qof kasta oo khafiifiyo meherkiisa, reerkiisa baraka ayaa Ilaahay subxaana watacaala geliyaa. Marka wiilasha ha lagu shardiyo inay aayadaha Qur-aanka soo xifdiyaan. Waxaa jirta qisaa gabadh baa wiil aan barnay, markaas bay tiri Qur-aanka ma yaqaano. Gabadhaasoo kale Qur-aanka soo bara haddii kusoo shardiyo wuu soo baran lahaa, laakiin wiilku waa halkii baa lagu eriyaa leeyahay Qur-aan ma taqaano, sii soco. Intaana waa kaftan, aan sii dhaafno. Su-aasheena ugu dambeyso oo shanaad oo ala ka timaada in adkaarta, waxaad sheegtaa ducadii nabiga uu ugu akhrinta badnaa sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك.
Ducadaas way jirtaa in uu akhri badnaa la yiri, laakiin ta noo qoran ma aha, marka waan ka cudur daaranaynaa. Ha qof kale ha ii soo noqdo. Su-aashaad isla tii maaha aan sheegay.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Magacaa? Aamina. Naciima. Naciimo jaazadeeda hala siiyo, way sheegtay, waana kusoo gabagabaynay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad u akhrin jiray xilli walba fii awqaati uu akhrin jiray allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ha la akhriyo oo sujuuda ha lagu akhriyo, oo mar walba ha la akhristo aadaanka bayna alaadaanayn ha la akhristo, annagoo nabigana kaga dabadaynayna, aakhariya adduunna Ilaahay weydiisanayna inuu ina siiyo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.